Kulan aqooneedkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa muddada uu socdo waxaa lagu soo saari doonaa xogta dhabta ah ee raacaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, kaasi oo afka qalaad lagu yidhaahdo EMIS. Waxaana ka qayb qaadanayay kulan aqooneedkaasi guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka iyo dhammaanba howlwadeenada xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo waaxyaha kala duwan ee waxbarashadu ay ka kooban tahay. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijka EMIS-ka iyo ujeedooyinka wasaaraddu ay ka leedahay agaasimaha waxda sayniska Axmed Cumar Quule.
Nasiib wanaag imika iyo mar hore waxay nagu soo biiray dadkii fahamsanaa waxa ay xogtu tarto. Mar kastana waxaa kale oo jira oon idiin sheegayaa, waxaa la ilaa 5 sannadood meelaha waynu qaadnay xogta. Dadka ka shaqeeya ururinteeda si nidaamsan baa loo, UNICEF baa inala qaban jiray, si nidaamsan baa loo qaban jiray. Isagna imika isna u qabsada dadka qoraya ee xogta gelinayana waxay dad nidaamsan. Habka loo soo lafaguraana waxay ahayd aqoon-yahanaa loo yeeri jiray, dibaddaa looga soo haargalayn jiray.
Madaxa mashruuca horumarinta cilmiga 3, Cabdinaasir Cali Sahal, ayaa isna ka warbixiyey ujeeddada laga leeyahay barnaamijka EMIS-ka iyo sida wasaaradda waxbarashadu ay u raacdo nidaamkaasi.
Muhiimadda ugu weyn ee shirkeennan maantu uu leeyahay waxa weeyaan inaan ka wada shaqayno sidii loo sugi lahaa xogtii wasaaradda waxbarashada oo maad aragtay ee sanadlaha ahayd. Marka kolley si aad ogtihiin, waxaad ka kooban tihiin gobolladii iyo wasaaraddii dhexe iyo cid kasta oo khuseysay xogta wasaaradda waxbarashada ama EMIS-ka. Marka halkan waxaan joogi doonaa 3 maalmood oo aynu maad aragtay dhammaan qaybaha kala duwan ee EMIS-ka ama xogta toolka lagu soo ururinayo aynu isla eegi doono. Waxaa looga dan leeyahay in laisla wada fahmo nooca xogtee loo baahan yahay, gobol kasta looga baahan yahay, degmada looga baahan yahay, iskuulka looga baahan yahay iyo roolka wax walba ay ku yeelanayso inaan isla fahno.
Qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada. Ugu dambeynna agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Axmed Abubakar Maxamed, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay ugu tala gashay in barnaamijkan uu noqdo ka ay raacayso, islamarkaasina lagu ogaan karo xogaha iyo baahiyaha kala duwan ee waxbarashadu ay qabto.
Shirkan aan maanta isugu nimay oo ah markaa shir qorsheynah ama kulan howleed qorsheynah oo inoo socon doono 3 cisho, ujeeddadiisu waxay tahay, markaynu soo koobno, si loo heli lahaa markaa xog dhammaystiran oo laisku halayn karo oo lagu go'aan qaadan karo oo lagu qorsheyn karo markaa mustaqbalka waxbarashada. Markii u horreysay waxaynu inagoo ka faa'iideysayna caqabadihii hore iyo casharadii laga soo bartay xogihii hore aynu ururnay. Khudbaddii madaxweyne baarlamaanka daraad, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay markaa qodobka ugu muhiimsan ee uu sheegay waxay ahayd in waxbarashada markaa dib u tayeen iyo casriyeen lagu sameynayo. Marka tayadaa xoogga la saarayaa, dib u habeynna waa lagu sameynaya ama reform wax la dhaha. Dib u habeynta waxaa ka mid a markaa in EMIS-keenii qaabkii loo ururin jiray qaab ka disan aan u ururinay. Marka waxaa ka mid a qaabkii wax loo dhigi jiray qaab ka gedisan aan u dhigno, qaabkii kormeerka loo sameynayay qaab ka gedisan loo kormeero, qaabkii markaa wax dee loo maamulaya lafteeda in dee dib habeyn lagu sameyo. Waxyaalahaas o dhan baa ka mid ah. Tayaduna saasun bay ku imanaysaa. Marka